Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan salaamo, kusoo dhawaada morning routinekeena. Saagsaan morning routinekeena ku bilaabo morning routine Nairobi to Hargeysa, ma fahanteen? Hargeysa iyo Nairobi ayaa laga soo kala duway. Nin meeshaan suu game u dheelaya, indhihii godgoday noqdeen, ku dhawaa ka kari weyne, ma fahanteen? Ciyaalka waa kuwaasa, maanta Axaday u ahayd ayaga. Waxaa ku dhahay maynan aadin wax iskoola. Meeshaan Aflaxna see TV u daawanaysa, dhiigay ka keenta, ma fahanteen? Mid meeshaan Muscab la dhahan albaab fura wuu daalay. Marka quraacdooda maanta ayaga waxay ahayd jabaati iyo maraq, anagana quraacdan waxay ahayd rooti iyo maraq, ma fahanteen? Meeshaan ay quraacanayaan. Marka hore miiska loogu diyaariyay, haddana TV daawasha u dhaqaaqayba, cuntada way cuni waayeen. Waa lasoo kiciyay, waxaa la dhahay: "Miiskan manila diyaari?" "Haa." "Ma cuni weyseen?" "Haa." "TV ma u dhaqaan?" "Haa." "Faraha soo dhaqda." Hadda faraha loo dhaqa, ma fahanteen? Faraha hal hal loogu dhaqay, ma fahanteen? Walaasha ay hayso. Marka habrarna guriga way joogtaa, Idilna way joogtaa. Waxaa ku dhahay ilmaha laba shaqaalana way u joogaan, waxa ka maqan male. Saasaa loo goolgoolinaya. Muscabiir waa kan cunto afka loo gelinaya, asiga iyo shugriiriisa inta isqabtaan bugta iska qasaya maanta dhan. Aflaxa iyo Faatuushna waa kuwaasa. Waxaa ku dhahay jabaatigooda iyo maraqooda lagu gurooya, ma fahanteen? Morning routinekeena saas iskula wadaagan. Sidoo kale guri camera ku xiran, wax walbo ka dhacaya waa la soconaya iyo codadkooda. Hadda Hargeysa Somaliland aa usoo laaban, ma fahanteen? Anaga subaxdii markaas soo kacno, waxaa ku dhahnaa Carab shaqooyinkiisa online iska sii qabsadaa, dalabyadiisii waxa uu kala dardarsaday iyo dukaamada wax laga gado si la sii fiiriyaa. Anigana waxaa sameeya xayeysiinteeda iska sii kalaa. TikTok waa aragteen, Snapchat waa igala socotiin. Intan waxaa sameynaa quraacda iska sii diyaariya anigana, laakiin waxaaba dhacdaba quraacda meeshaan maruuxada la shida, miiska lasoo saara, mogtahay? Maruuxada la shida hal mar iska yara qabow, ma fahanteen? Meeshaasaa caano cabooyaa. Baryahan waxaa ku dhahay intaa maalin mar iscatiyo foolxumo noqday, go-aan ma lihinayahow. Quruxdana waa rabaa, wejiga inaa caatoona waa rabaa, laakiin wejiga iga dhamaanayo, ma fahanteen? Laakiin hadda taa fitamiinaha soo baxa, wejiga bis loo cunaa, wejiga kuu kobcinayo, jirka inta kaleetana ka caatoobeysid. Waa idinla wadaagi doonaa ayagana. Marka waa kaas hadii walaalaha qurux badan, sida qurux badan ay gartaagto idinkaga mahad celinayaa. Carab meeshaan sheekeysanona, akhbaaraadka kala guranona, ma fahanteen? Marka walaalaha qurux badan, nolosha horta waa isfahan number one, ma fahanteen? Nolosha qof haddaa isku fahantiin, waxa idinka halaabaya malaha, ma fahanteen? Shankaa saaxiibo hee kaani afkuu geliye waa ku guray. Teeda kale maanta anuu rootiga cunay, waxa igu dhacay daqsi miyaa, bahal kale miyaa, wax saasa afka ii galaan dhan labo labo hal saaca ma tagay. Meeshaan waxuu Carab sameynaa hadda taa maraqu kululeynayaa. Sharoobadii ani caba, mogtahay, oo appetite-ka kordhinaysay aan isticmaalay, iyo waxaa kaloo isticmaalay muxuu malabki. Markaas aan dhan gaajo meeshaana afakaadhiya caanaha daashiita baraf iga noqdeen dhagax. Inta yartaa hurday aan soo qaatay, banaankaa soo dhigay. Xaraniyo maraqaas ii yara kululay, anigana guriga naga soo hagaajini. Meeshaan liin iyo waxaas soo qadqaadanayay. Waxaa ku dhahay Somaliland marka joogta, waxaa ku dhahay cabitaanka saas isugu daldalaysa, ama fahanti? Wax walbo gurigeena gaabagaabeeda waa kana. Gurigeena degna anaga intii aan ma arkinoo safarka ku jirin, guri furnish iska diyaarsanaa degnay. Tripka hore ani reer baadiya ahaa, mogtihiin? Muqdisho markaa tagay gurigaaba iska sharaxdaybo meesha, laakiin guri saa u diyaarsan la helaysaa. Halkana quraacdii marka diyaarsan inay ahayd, saaxiibka uu soo imaaday, rootigaasi quraacda saasaaka u diyaariyay aniga, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Banaankaas iska fadhinaa hadda, banaanka ku qabanay. Next timena gudaha idin kugu qaban doonaa insha Allah. Meeshaan boorashka iyo wixii cuntada kasoo hartaan maad waa iska kuleystaa gaajo un adduunka Ilaahayna. Haddaan dhaho bariisi baastaa karnaa, qorax kuleelkan ma cunayay. Marka gurigeena kala usoo laabanay Nairobi. Jabaatiyaa loo dubooyaa, waa ujeediinaan ku dhahay ilmaha waa loo kala kicinoyaa. Wax ka maqan ma jiro. Ayaana meesha ka maqan waxaas dhahaya maba lahanbo yaa, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Meeshana jabaati kala kacsan adduun loo diyaarinaya, ma fahanteen? Maraqina waa kana, waa saaran yahay. Waxaa ku dhahay waaw waaw, lagama sheekeyn karo. Waxaa ku dhahay nolosha waxaa waaye fudeed, ma fahanteen? Nolosha fudeed waaye. Ilaahay nolosha inta ku adagtana ha u fududeeyo. Laakiin hadda dheed ka waran, maarkino aniga meelaa aada ma leh, maarkino shaqada ma qaban kari, saanaa sameyn haddaa dhahd ka waran, wax walba riskiyaa la qaataa, ma fahanteen? Ilmahan hadda mar dhow iskoola loo furi doonaa insha Allah. Routinkana inaa sii wadi doonay in kale noo soo sheega, bal inoo soo qoro, ma fahanteen? Jabaatigan waxaa lagu qasay ukunow, caanow, sokorow, adduuna lagu qasay, ceesha ugu dhaaranay. Teda kale ilmaheyga say u jecel yihiinna, say u jecel yihiin, you can imagine. Marka waa kaas hada walaalaha qurux, sida qurux badan noo garab taagantiin waa idinkaga mahad celinayaa, iyo sida qurux badan aa noo jeceshihiin mar walbo.
Ilmo korisan haddaad tahay, mar walba waxaa fiican iska adkaystid. Xaalado fara badanaa kugu furmaayo. Walaa ani sanadkan 2024 sanadii iiga xumeyd ma arkin. Xumaana iigu bilaabatay, xumaanna way igu dhamaatay, ma fahanteen? Alxamdulilah, hadda bishii afraad la mariyo, xumaanta inay sii dhamaanaysaa u maleynayaa. Ilaahu sanadkaas sanadku wixii kheyr noogu bedel. Sanadka inta ka hartayna stresska iyo dhibaatada iyo rafaadka Ilaah naga bixiy, ma fahanteen? Meeshaana jabaati kala kacsan la kala kicinaya, ma fahanteen? Marka idinka walaalahayga tol iyo ah 40 qof oo waxaa u baahanahay ii duceyso oo dhahdo Ilaah ayaan dhibkaa ka saaray inta ummad Soomaaliyeed oo kaleeto dhibaateysan, ma fahanteen? Waakaas hadda gabadhan anaa tababartay, cunto sida loo kariyo waa baray, waa kala kiciyay, ma fahanteen? Hadda muddo 2 sano ku dhawaad isla joognaa, lagama sheekeyn karaa ku dhashay isnad caadi, ma fahanteen? Jabaatiga sida loo laba xayaaba kaaga daranbo, quruxda quruxda adaabiyaaba doona, maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kaleeto walaalaha qurux, waxaa idiin sheegi rabay inaad dukaan BBS mallka furaayo, mallka Isli, mallka East Africa ugu weyn, inaa dukaan maarkan oo ka helay oo aan ka furaayo mardhow. Kii Muqdishada unoo furmay, Hargeysa sidoo kaleeto, Somaliland uu noo kala kacsan yahay, maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, iina soo duceeya mar walba, anisa ii garab taagantiin, wallaahi ma ilaawo ani, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Jabaatiga laba xabaa laisugu saara, laisku kor saaraya. Waa quruxdaasuu kusoo baxay, ma fahanteen? Teeda kale jabaatiga markaa fidinayso waxaa fiican bur inaad ka hoos marisid, waayo sibix sibix iyo burka maxaa la dhahaa, bahalka labaxaada maa la dhahaa, alwaax kaagama dhegaayo, ma fahanteen? Hadda kaas saasay u saaratay, intuu kaas usii guduudanayo kii kale waxay sameynaysaa fidsanaysaa, ma fahanteen? Si u qastaaba haddana kaaga sii daranba qastaanka anaa ka dhisay, ma fahanteen? Adduunka ilaa horta marka hore waxaa ugu necbanaan jiray bur la qasto iyo waxaa ugu necbanaan jiray muxuu ahaa jabaati la dubo. Hadeertaana habeen walba dhacda gadiya, maasha Allah, saan qurux badan oo noogu soo baxay. Ilmihii hadda loo jarjarayaa. Waxaa ku dhahay naagtan gacan dahabaa la dhahaa, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo, sana loogu diyaarinayaa. Waxaa ku dhahay ilmaha nasiibay leeyihiin, Ilaahayga isiyaana ku xamdiyo ku shukriya ani mar walbo, waayo xilli adagna way ila soo maray ilmahana ujeediin, xilli rafaad badan ila soo maray, laakiinse ilmo lacag ma haye iyo caano ma qasi kari iyo cunto ma kari kari markaa yaraa way ugu ooyi jireen. Anigana dee waa u dhabar adeegayo, meesha wax u keeno waa u keeni jiray. Marka waa kan hadda la gurayaa maraqiyo. Sidoo kale halo baby boorashkaas iyo maami boorashkaas habaraa loo qasaayay. Baby boorashkan yarkaan Muscabaa loo qasaya meesha saaran. Halo babygaasna Farxiye iyo waxaas lale Aflax isticmaalaan, aad iyo aad ay u jecel yihiin, aad iyo aad ayay u macayiin, ma fahanta walaalaha quruxda badan? Sidoo kale waxaa idin sheegi raba inaad subscribe-ka iyo like iyo share-kana dhahdin. Sida qurux badan mar walba noo garab taagantiin waan kaga mahad celinayaa, iyo sida qurux badan ay jeceshiin walaalaha qurux badan. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiisa leh, ma fahanteen? Ilmihii markay iska soo qurquraacdeen ama ma arkino TV-goodana iska daadaawadeen, waxaa la sameeyey duhurkii xilligan camal waxaa sameynaa dharka iyo waxaas inta ilmaha ka bedelno markay wax cunaan barqadii camal, dharkii waxaas intaan ka bedelno waxaan dhahnaa hala seexdo. Quraacdoodii hadda cuntadoodii damti kaga diin waa ujeediin, lagama sheekeyn karaa. Hadii maalo meesha cunto isku dadalooya, waa kan sariirahoodii soo galeen, saasaa gooraya ayaga dhan tal waay tal, ma fahanteen? Way soo dhargeen. Waxaa la sharabadooda lasoo siiyey, waxaa la dhahaa waa inay seexataaniin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka waa xaggiin walaalaha qurux badan oo igu xiran. Reer Nairobi subaxnimadooda saas kusoo dhawaata, barqadina seexdeen, ma fahanteen? Ani la arkaa idin leeyahay subscribe, like, share. Asxaabta waa idin jeclahay dhammaantiin.